Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabduqaadir Cumar Cabdulle. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna, saaxiibayaal, waxaa ka mid ah: Wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka warbixisay hub sharci darro ah oo ay ku guuleysteen ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya inay gacanta kusoo dhigaan, kaasi oo lagu isticmaalayay gudaha magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya ayaa ugu baaqday shacabka Soomaaliyeed inay ka fogaadaan isxulafaysiga, taasi oo lid ku noqonaysa dhismaha qaran Soomaaliyeed oo mid ah oo ka hirgala geyiga Soomaaliya. Wafdi ballaaran oo ka socda dowladda Itoobiyana waxa ay maanta gaareen magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay kusoo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka mid ah Somaliland. Xildhibaano ka mid ah baarlamaanka Galmudugna waxa ay booqdeen deegaano ka mid ah deegaanada uu maamulo Galmudug, kaasi oo ay ka socdaan howlo dayactira oo deegaanadaasi dib loogu dhisayay. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Sidoo kale wararkeenna waxaad kula socon doontaan wararkii UK waryaheena Saalim Salaad oo raasaata. Intaasoo idilaan ka hormariyo qadar yar oo xayeysiis ah. Wafdi ballaaran oo ka socda dowladda Itoobiya ayaa waxa ay soo gaareen magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay kusoo dhoweeyeen mas-uuliyiin ugu horeeyo agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyahayaga Luqmaan Maxamed Faarax.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Cabdiraxmaan Abdeeq Maxamed, ay weheliyaan agaasimayaasha guud ee wasaaradaha howlaha guud iyo waxbarashada, ayaa ku soo dhoweeyey madaarka caalamiga Cigaal wafdi ballaadhan oo ka socda dowladda Itoobiya oo uu hogaaminaya Ambasador Salmaan, ay ka mid yihiin mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda dalka Itoobiya iyo weliba safiirka Somaliland fadhiya Itoobiya. Kadib qadar ay wafdigu ku nasteen qolka VIP da ee madaarka caalamiga ee Cigaal, waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland iyo Ambasador Salmaan oo wafdigan hogaaminayay. Ugu horeynba waxaa wafdigan dalka ku soo dhoweeyey agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdeeq Maxamed, waxaana hadaladiisa ka mid ah agaasimaha.
Waxaa maanta soo dhaweynaynaa wafdi ballaadhan oo ka socda dowladda jaarka nahay Itoobiya. Wafdigaasoo ujeeddadiisu tahay shir kasta oo ka dhici jiray oo Somaliland iyo Itoobiya lahaan jirtay oo sanadla ahaa, kaasoo ku saabsanaa waxyaabahan soo socda: waxbarashada, caafimaadka, waddooyinka, ganacsiga. Wafdigaas oo aada u ballaadhan waxaa hogaaminaya Ambassador Salama oo garab taagan. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaa kaloo la socday safiirkeena Somaliland oo fadhiya Itoobiya, Ambassador Maxamuud, isaguna uu mahadsan yahay. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa qalbi furan, daacadnimo, wada shaqayn. Waayo halkaa waxaa ka muuqataa waa dalka keliya aynu sida xooggaas ugu xidhannahay, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto wax kasta oo ay wadaagaan dalalku, waa dalka ugu badan aynu wadaagno. Shirkaas waa shir joogto ahaa, horena u dhici jiray, iminkana sanadkana qabsoomi doona. Wafdigaas oo ka kooban dhammaan wasaaradaha ay ka kooban tahay dowladda Itoobiya, oo ugu sarreeya Ambassador Saloma, ayaan maanta soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada dalkiinnii, isku mid baynu nahay, si daacadnimana wada shaqaynaynaa. Waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah security-ga, inaynu ka wada shaqayno security-ga labada dal wadaagaan. Haddii aan amni jirin, waxyaabahan kale ka sheekeyno o dhan ma qabsoomayaan. Waxaa weeyaan markaas waa dal aynu muhiim nahay, xadka inaynu ilaashano labada dal, wixii sababaya ama keenaya inuu ammaanka khalkhaliyo. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid a taas, waxaa ka mid a waddadii isku xidhaysay, maxay ahayday, Somaliland iyo Itoobiya. Waxyaabahaas oo dhan baa mashaariic noocaasa laga hadli doonaa. Den markay maanta dhammaato, insha Allah, haddii la yidhaahdo, qodob qodob ayaa loo geli doonaa. Waxaan leeyahay soo dhowaada.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadla Ambasador Salmaan oo ugu horreynba u mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee loo sameeyey. Waxaanu sheegay in socdaalkan khuseeyo kulankii 3 biloodlaha ee ay la qaadan jireen Somaliland ee khuseeyey arrimaha siyaasadda, ganacsiga iyo horumarka.
Counterparts.
In our consultation will include everything. We'll consult as neighboring countries, as one people in the two countries, we have many things together. So our consultation will include all aspects of life: politics, economy, security, social, and everything.
Waa Luqmaan Maxamed Faarax, TV-ga caalamiga Somali Cable, Hargeysa.
Wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay howlgal ay sameeyeen ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya, kuwaas oo ay ku guuleystay inay gacanta kusoo dhigaan hub sharci darro ah oo lagu isticmaalayay gudaha magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Kiin Cumar Makaraan.
Howlgal ay ka sameysay magaalada Muqdisho oo habeennimadii xalay ahayd Wasaaradda Amniga Qaranka ee Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay ku soo qabteen gaadiid kala duwan iyo rub saarnaa, waxaana la sheegay in gaadiidkan lasoo qabtay ee qayb ka qaadanayeen ammaan darrada magaalada Muqdisho, sidoo kalena ay ku lug lahaayeen madaafiicdii shalay lagu garaacay gudaha magaalada Muqdisho. Afhayeenka Wasaaradda Amniga Qaranka Cabdikaamil Shukri Macalin oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in cid kasta oo gawaarideeda lagu qabto hub sharci darro ah in dowladda Soomaaliya ay la wareegi doonto. Waxaana afhayeenka uu sheegay in howlgalkan uu yahay mid la joogteyn doono, gaadiidkana lagu kontarooli doono.
Maanta abaara 5:30 ayaa ugus ama argagixisada nabadiidka Soomaaliya ay ku soo tuureen hoobiyaal magaalada. Hoobiyaashaas waxay ku dhaceen laba degmo, degmada Howlwadaag iyo degmada Warta Nabadda. Nabadiidku ama Al-Shabaab waxay hadda ay bilaabeen in ay hoobiyaasha ay ku garaacaan ama ay beegsadaan macallimiintii dugsiyada, iyadoo ay ku dhinteen ilaa ay shan qof. Shantaas qof oo macallinkii dugsiga iyo ubadkii dugsiga dhiganayay oo welibana ahaa dad qoys ah ay ku wada dhinteen. Intaas ka gadaal laamaha amnigu waxay sameeyeen baaritaano iyo ka hortagba intii ay socotay. Waxaa lagu soo qabtay hub ayaa lagu soo qabtay iyo rag markaasi hubkaasi watay iyo gaadiid. Dhacdadaasi kadib waxaa la sameeyey in la sameeyo baaritaan oo ku aadan xaaladahaas iyo dhibaatooyinkaas meeshaas ka dhacay ee loo geystay ummadda Soomaaliyeed. Baaritaankaasi marka uu soo dhammaadana qaybihiisi koowaad waa aragtaanoo hadda hubabkan iyo baabuurtan lasoo qabtay waxay ka dambeeyeen falkaasi dhacay. Wasaaradda arrimaha gudaha, amniga gudaha, waxay go'aamisay in baabuurta raaxada ee qoryaha sharci darrada ah lagu wato in lala wareegayo baabuurka iyo qoryaha sharci darrada ahba. Baabuurtaas raaxada haddii uu ka maqan yahay qofka mas'uulka ah ee markaasi watay oo lagu helo dad si sharci darro ah ku wato baabuurka iyo qoryahaba, waa lala wareegayaa. Taasina waxay loogaga jawaabayaa in amni darrada gobolka Banaadir ama dhammaan guud ahaanba waddanka ka jirto inaysan ku gabanin cadowga Soomaaliyeed ee Al-Shabaab iyo ugus.
Marmakaraan Soomaaliya.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ugu baaqday shacabka Soomaaliyeed inay ka fogaadaan isxulafaysiga, taasi oo lid ku noqonaysa dhismaha qaran Soomaaliyeed oo mid ah, siday warbixinta warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Ayaan Cusmaan Xirsi.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ayaa waxa uu ka hadlay waxyaabo uu ku tilmaamay inay qayb ka yihiin qodobo ilaa hadda Soomaaliya hoos u dhigaya amaba hanaanka dowladnimo waxyeelaya, taasi oo uu sheegay inay qayb ka yihiin dhanka jeclaysiga beelaha, iyadoo la moodo in waqtiyadii u dambeeyey dhaqan ay u noqotay guud ahaanba Soomaalida.
Muxuu ahaay arrinta dhaqanka waa run duniya ay ka dhawaajisay. Nacaskan intaasuu joogay muxuu ka tacbaday meesha, muxuu ka qabsaday? Waa arrin dhab ah oo jirto oo dadkeeda inuu iska wacyigeliyo oo annaga horta aan isu sheegno u baahan. Kow, wiilkan hala ii meeleeyo, haye dekadda hala ii geeyo, Airboortka ha la geeyo, wasaaradda maaliyadda ha la iigu qoro. Waxaasoo dhan maxay calaamo u yihiin? Waa un waxa la xaday calaamo u yihiin, moogtahay. Marka inta qof annaga naga mid ah oo saas u fikiraaya, annaguna aanan lahayn waree waa khaldan tahay, balaayaad ka taliyo haysaa aan lalahayn, ee odagii nabadoonka ahaa iyo xildhibaankii iyo maxaanku irahday qofkii kale iyo kulli inta laysu soo raaco, wasiirkii ama muxuu ahay ciddii meesha joogtay cadaadis lagu saarayo, laleeyahay noo meelay oo maxaanku irahday meesha hana loo geeyo, wasaaradda maaliyadda hala iigu qoro, bangiga hala ii geeyo, maxaanku irahday taraafika hala ii geeyo, maxaanku irahday dowladda hoose muxuu ahay qaybta maxaan ku maaliyadda hala iigu qoro, kan waxaasoo dhan waay. Marka yacni dowladda keliya ma ahan iyo dadka dowladda u shaqeeya, dadka dowladda u shaqeeyana dadkay ka mid yihiin, cirkana kama soo degin, dayax gacmeed laguma keenin. Dadkaas maxaad qabsatay laleeyahay ka mid yihiin, aaminsan maxaa qabsatayda lagu geeyey meesha ii geey, muxuu ahaay meesha lagu geeyey, la siyaasadeeyey, waxaasoo dhan bay ka mid yihiin. Marka dhibku waana wada gaarsiisan yahay, dhammaanteen aan u guntano, laakiin yaanaan faraha isku fiiqfiiqin, meeshaas aan ka bilowno.
Waxaana uu caddeeyey in aanay ahayn arrin shacabka keliya ku eg, balse ay tahay arrin ilaa xafiisyada dowladda saameynteeda leh. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in shakhsiyaadka mas-uul dowladeed loo magacaabayo aan lagu dooran hab qabiil, balse lagu qiimeeyo inuu ku sifoobo mid qaranka u shaqeeya ee aan ka shaqaysan.
Waree adig qof maarta ahaa ha loo tartamo shaqada dowladda tartam, waree adig qof maarta ahaa ha loo tartamo shaqada dowladda, tartan furanaa lagu helaa, ha loo tartame, tartan hala gala hala yiraahdo. Dowladduna aad inay uga shaqayso muxuu ahaa in loo tartamo oo positionska yaa wax yaqaano la yiraahdo. Aaday sax u tahay arrinta ku saabsan qofka mas-uuliyadda dowladda qabanaya marka hore in hantidiisa la og yahay, qofkani muxuu leeyahay, meeqo guryow leeyahay, beesakaasha maxaa bangiga u taal, meeqo shirkadoodu muxuu ahay sheer ku leeyahay, meequu leeyahay, in la og yahay aaday muhiim u tahay. Waxyaabaha ugu horeeya oo dareenka ama muxuu ahay aaminaadda keenay ka mid tahay. Soomaaliya hore ugama ayan dhici jirin, laakiin hadda insha allahu waa laga shaqaynayaa qof walba in uu mas-uuliyad markii loo dhiibayo ou declare gareeyo ama caddeeyo waxa uu leeyahay, isaga iyo faamiligiisaba waxa ay leeyihiin inay caddeeyaan. Waa laakiin waxa asalka waxay tahay systemka meel looga laalaabto, looga dhex qaraabto oo wax looga dhex hadlayo lama waayo, qofku inuu qof.
Ayaan Cismaan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Ana ka mid a baarlamaanka Galmudug ayaa waxa ay kormeer ku sameeyeen goobo loogu adeego bulshada, kuwaasi oo dhowaan dayactir lagu sameeyey. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Cadaado nooga soo diray wariyahayaga Mubaarak Maxamuud oo TV-ga Somali Cable Cadaado uga soo warrama.
Xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxay gaareen magaalada Docole ee gobolka Galgaduud oo dhinaca bari kaga beegan magaalada Cadaado, waxayna kormeer ku sameeyeen xarumaha danta guud oo ay ka mid yihiin saldhigga booliska, MCH-ka iyo xarunta maamulka degmada ku shaqey doono. Waxaana kormeerka xildhibaanada ku weheliyey ganacsato iyo sidoo kale agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Cadaado. Ugu horeynta ayaa warbaahinta waxaa la hadlay guddoomiyaha magaalada Docoley Axmed Cilmi Jabuuti iyo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka deegaanka, iyagoona sheegay inay u baahan yihiin in lagu garab istaago dadaalada ay wadaan.
Laga bilaabay oo shaqadiisu ay socotay, heerka ay maraysaan waa ujeedaan. Waxaan uga mahad celinaynaa marka qurba joogta Farxaan Maxamed Dhoore oo nagu garab istaagay iyo Doctor Maxamed Cumar oo maaragtay xagga u matelahayey loo wakiilka ahaa oo shaqadaana u xil saaranay, haddaan nahay reer Docoley iyo haddii aan nahay maaragtay qurba joogta walaalaheen oo naga gacan siinaysa hawshaan waday. Midda maanta meesha ay maraysa oo ujeedaa, waxay u baahan tahay shaqadii in maaragtay meeshii loo baahnaa la gaarsiiyo. Waxaan leenahay cid kasta oo ka gacan ka geysatay mahada ka gaarto.
Jaaliyaha dibadda iyo dadka Galmudug intaba waxaan uga baahannahay ina la gacan qabto oo waxaan noo dhimana kugu daro. Waxaan saas waa midaas. Midda kaleeto oo aan usii baahannahay, waxaan nahay dad un haddii Ilaahay mahayo carrada xoola dhaqataa oo haddii Ilaahay jooga. Haddii magaaladan waa magaaladii haddii Ilaahay mahayo inay hore u kacda la rabo, waxay ka dhimanaa in lagu daraanu jecel lahay, in lagu daro waa lagu daro aanu ka jecel lahay Galmudug iyo jaaliyahaba.
Mashaariic laga wado deegaanka Docoley oo ah isbitaal degmo, haddii Ilaahay kuu rooyahay, guri degmo iyo saldhig ciidan.
Ayaan mashaariicdaas ayaan ka wadnaa xagga ayadoo ay naga caawiyeen xagga jaaliyadaha dabadda oo uu ka mid yahay oo uu horjoogo u yahay ninka la yidhaah Farxaan Maxamed Dhoore, ninka la yidhaah.
Xildhibaan Cabdi Xasan Cilmi iyo Xildhibaan Xasan Cabdulaahi Maxamed oo ka mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka Galmudug oo gaaray maanta magaalada Docoley ayaa dhankooda dhiirageliyay bulshada deegaanka, waxayna sheegeen inay kaalin ka geysan doonaan.
Insha Allahu waxaan ballan qaadaynaa annaguna inaan ka qayb qaadanno, ka xildhibaan ahaan, ka Galmudug ahaan. Ee dadka ka qayb qaatana waa uga mahad celinaynaa, waxaana ku dhiirigelinaynaa inay sii laban laabaan dadaalkooda. Wixii ay bilaabeen way arkayaan meesha ay marayaan. Aad baan uga mahad celinaynaa.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay aniga oo rag naga maqan oo hadda meeshan ka qayb qaatay oo Farxaan iyo ay ku jiraan iyo hay-addii Xayaat Foundation iyo ganacsato badan iyo ragna la joogo oo doctoorka iyo Cabdiraxmaan iyo xildhibaanada, xildhibaan Indhayar iyo xildhibaan Guri ugu horeeyaan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay dhagax dhiggii aan dhagax dhigna 20 beri ka hor, annagoo inteenaan iyo rag kaloo nala socdaba wada jirna, inay maanta mareeda meel fiican. Annaga ka xildhibaan ahaan iyo ka dowlad ahaanna xilli walba waa kusoo noqnoqon doonaa, maadaama ay tahay wax wanaagsan oo dadkii deegaanku ay iskaa wax u qabso ay ku dhisanayaan. Waxaan rajaynaynaa inta ka dhimana in lagu dhiirigeliyo, cid alle ciddii ka qayb qaadan karta inay ka qayb qaadataan.
Mubaarak Maxamuud Aadan, Somali Cable TV, Cadaado.
Maalmaha lagu jiro fasaxa oo ay ka mid tahay maalinta Jimcada ayaa waxaa lasoo sheegayaa in magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ay bulshada isugu yimaadaan goobo ku yaala magaaladaasi, kuwaasi oo ay ku jirto halka loo yaqaano Xintoyda oo caan ka ah magaalada Jowhar iyo guud ahaanba gobolka Shabeellada Dhexe. Boqolaal ka mid a dadweynaha ku dhaqan magaaladaasi ayaa goobahaasi waxay u yimaadaan dalxiis. Haddaba warbixin arrinkaasi la xiriirta waxaa ah nooga diyaarisay wariyahayaga Iqra Cabdulaahi Raage Iqraladan.
Maanta oo Jimco ah waxaan booqday meesha Jowhar uga caansan oo loo damaashaad tago oo lagu magacaabo Xintoyda magaalada Jowhar. Waxaan kula kulmay qaar ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan magaalada Jowhar oo halkaasi usoo damaashaad tagtay. Waxa ay sheegeen in mararka qaar ay kala kulmaan dhibaatooyin, ama ay u geeriyoodaan ama ay biyaha qaadaan. Waxa aan la sheekaystay anigoo webiga Shabeelle ku dhex jiro dhalinyaradii aan kula kulmay Xintoyda magaalada Jowhar.
Meeshaan waxaan soo aadnaa dalxiis, gaar ahaan maalmaha Khamiista iyo Jimcada badanaa. Wallaahi meesha haddii oo wax kaaga sheego, meesha waa meel halis badan. Marka sidaas awgeed halistaas anakana wax kuma aragnay, ilaa waxaan aan dad meesha ku dhashay oo dabaasha wax jiimka. Wallaahi maanta dareenkayga waxaa iga muuqata farxad aad u weyn, maadaama ay soo booqdeen asxaab kamid ah Soomaali Cable.
Waa tahay, maalin Jimcaha iyo Khamiista oo keliya miyaa timaadaa mise maalin walba ayaa
Wallaahi inta badan waxaa u badannahay maalmaha Khamiista iyo Jimcada. Inta kaleeto mashquulaad oo waxbarasho iyo waxbaan ku mashquulsanahay.
Jimcada iyo Khamiista ayaa umada, inta kalena waxaan leeyahay iskuul ayaan leeyahay, galabtiina waxaan dheelaa banooni. Aan khaas ahaan.
Dareenkaada ka waran?
Dareenkay aad buu fiican yahay.
Aad buu kacsan yahay. Maanta waa ku faraxsan tahay halkaan maadaama aad damaashaad.
Halkan iyo koma markasta aad baan u faraxsan.
Waa tahay, ciyaalka kale maxaad ugu baaqaysaa?
Ciyaalkana waa inay bartaan
Waa tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo la yidhaha Xisaa Abubakar Maxamed oo beriga imaaday dawaashay Jimco iyo Khamiis oo ku dawaashano xintida oo inta kale dugsi laleeyahay iskuul. Waxaan ku wasanaa xintada Jimco iyo Khamiis, maalimaha kalena galabtii waxaa leenahay kubadda cagta.
Jowhar. Ugu dambeyntii waxaan la sheekaystay fanaaniinta da'da yar oo ka timid magaalada Muqdisho. Waxa aan weydiiyey sida ay u arkaan damaashaadkii Xintoyda magaalada Jowhar. Waxa uu iigu jawaabay sida tan. Bal dareenkaaga maanta inoogu walaal.
Maanta wallahi dareenkayga ma qiyaasi karaayo, waayo waxaan joogaa magaalada meesha ugu fiican maanta.
Waa tahay, adiga dhalinyarada ku dhaqan gobolka Shabeellaha Dhexe miyaa ka mid tahay mise dhalinyarada waqtiyadii dambe imaaday Jowhar ayaa ka mid tahay?
Walaal, hore umaan joogin, waan ku dhoomin lahaa macnaha ma dhow. Horta waqtiyadan dambe waxaa u taageeraa fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac oo dhalintooda inta badan macnaha magaalada Muqdisho wada xiiseeyaan.
Aduu ku balanbalaadhe, aduu ku beeraqaadhe, aduu ku baaqayaa, baaqayaa, baaqayaadhe, badbaaduu ka rabaadhe, ibraaxayso, ibraaxayso, jawaabadhe, kashaado mabayladhe, awalacna walac walacna kuma badindhe, maruu baaxa dagaadhe, maruu isku buuqayaadhe, kiyo joogu baxaadhe, boggiisaada, boggiisaada ku yaaldhe, adaa beerkana ku nooldhe, boggiisaada, boggiisaada ku yaaldhe, adaa beerkana ku nooldhe, maruu baaxa dagaadhe, maruu isku buuqayaadhe, kiyo joogu baxaadhe.
Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar.
Qaar ka mid ah culamaa udiinka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada St Paul ee dalka Mareykanka ayaa waxay haatan dadaal ugu jiraan sidii loo kordhin lahaa goobaha lagu cibaadeysto ay ku jiraan masaajidada deegaankaasi, kadib markii la sheegay in dadka muslimiinta ay kusoo badanayaan magaaladaasi. Haddaba wariyaha iyaga Maxamuud Dulyadayn ayaa warbixin arrinkaasi la xiriirta inooga diyaariyey magaalada St Paul ee dalka Mareykanka.
Masjidu Sunna waxa uu ku yaalaa bariga magaalada St Paul ee xarunta gobolka Minnesota.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
Masaajidkan oo 14kaasi sano kusoo socday kiro ayaa iminka waxa ay doonayaan culummadii iyo maamulayaashii masaajidka joogay in ay la wareegaan, kadib ninkii lahaa bildinka ama dhismahani weyn marka uu usoo sheegay in masaajidkani uu haddii dhismahani ay la wareegaan dad kale, waxaa suuragal ah in masaajidka meeshaasi lagala wareego. Sidaas daraaddeed culummada iyo weliba dadka dacwada ka shaqeeyo ee golobtan ama magaaladani joogo waxa ay olole ugu jiraan in bildinka ama dhismahani ay ayagu la soo wada wareegaan si meeshaasi masaajid usii ahaato loona badiyo. Baahida kale oo ii sheegeen oo intaas oo dhan sii dheer waxa weeye in masaajidkani uusan ku filnayn dadka oo uu ku yaryahay. Waxaa dhaca xiliyada salaada jimcaha, taraawiixda, tahajudka iyo waxyaalahaas oo dhan lagu jiro in dad badan oo magaaladani joogo ay ka tagaan oo meelo fogfog ay salaada kusoo ogaan, maadaama masaajidkani uusan ku filnayn. Haddaba masaajidka gudihiisa waxa aana kula kulmay guddoomiye ku-xigeenka Dr Cabdiqaadir Maxamuud. Maxaad is leedahay dadka waalidiinta ah iyo dadka magaalada ku nool sidee bay uga qayb qaadan karaan inay hormariyaan masaajidkan iyo dugsigan, marka dambena ay la soo wareegaan inay gataan oo noqoto meel iyagu ay leeyihiin, si waayo caruurtooda iyo mustaqbalka muslimiintaba uu u anfaco dhismahan weyn?
Runtii waxaan usoo jeedin lahayn ummadda muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan inay ka qayb qaataan dhismaha masjidkan, oo runtii aad arkaysaan inta arday oo uu magaranaysaa qur-aan ku barata iyo intaan in la eg oo waalidkooda oo masaajidka u yimaada inay ku tukadaan. Marka runtii masaajidkani aad buu muhiim ugu yahay communitiga meeshaan degan. Marka waxaan kula talin lahayn dadka Soomaalida ah iyo muslimiinta dhammaantood kulligood inay ka qayb qaataan masjidkan sidii aan ula soo wareegi lahayn as a community.
Sidoo kale imaamka masaajidka Sheekh Abulfadli iyo weliba madaxa macalimiinta dugsiga Shire qeybta dacwadana u xilsaaran waxa ayna iiga warameen baahida masaajidkani haysato iyo dadaalka ay ugu jiraan In masaajidkani ay la wareegaan iyo weliba in dadka muslimiinta ah ee meeshani aan markii hore ku badnaan jirin ee iminka kusoo badanayaan, dad cusub oo imanaya iyo kuwo meelaha kaleba kasoo guuraya, masaajidkana uu u baahan yahay fidin iyo weliba in lasii horumariyo. Haddaba hadaladii ay ii sheegeen kadib markii dhowr su-aalood aan goobta ku weydiiyey waxaa ka mid ahaa sida tan.
Masaajidkan 13 sano hadda madaxa la galay inta kira ay ahayd. Waxaa runtii markaan aragnay baahida loo qabo masaajidka oo communitiga uu qabo iyo dadka inay ku soo badanayaan, gurigan ninka iska leh waa guri saa arki doontaan insha Allahu tacaala aada u weyn. Wuxuu ku fadhiyaa 12,000 oo square feet. Wuxuu sheegay nin guriga iska lahaa inuu iibinayo guriga, kadibna offer buu soo qadimay oo taqriiban 1 malyan iyo ziyaado ah. Wadahadal ka bacdi waxaan ku heshiinay ninkii guriga iska lahaa inaan insha Allahu tacaala ka siino 875,000 oo lacagta Maraykanka ah, 250,000-na inaan down payment u dhigno, intii kalena muddo 10 sana aan ku bixinno. Runtii waa deal aada u fiican weeye. Ilaahay baan oogu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala qalbigiisa ku riday. Guriga saad aragtaanba waa guri aada u weyn weeye. Wuxuu ka kooban yahay qaab business ahaan baa loo dhisay runtii, ilaa afar guri oo qaarkood kira loogu jiro. Waxaa hadda asaga ka soo gasho kira ahaan lacag 13,000 oo dollar ah. Marka lagu daro annaga oo bixinno bishii 3,000 iyo ziyaado bixinno. Markaan xisaabtanay, communitiga la tashanay, raggii guddiga masaajidka aan tashanay, waalidiintii dugsiga la tashanay, waxaan go'aansanay dealka inuu yahay deal fiican oo inaan qaadanno ay tahay muhiim jiddan. Waxaanu ku heshiinay 10 sano inaan ku bixinno markaan dhigna hadda 250-ka inta ka dambayso. Taqriiban waa bil walba waxaan bixin doonaa muddada 10-ka sanada ah lacag 5,000 iyo xoogaa ah baan bixin doonaa insha Allahu tacaala.
Waxaan rabnaa dadka walaalaha muslimiintana inay ka qayb qaataan. Dugsina waa lagu dhigaa masaajidka. Aday arday waxaa dhigato 150 arday ah insha Allah. Fadliga iyo mahadnaqidana Ilaahay kadib waxaa leh Sheekhuna Alfaadil Sheekh Abulfadl oo howl badan u galay. Marka Ilaahay ha ka abaalmariyo adduun iyo aakhira insha Allah biidni Illahi tacaala. Masaajidkaas dhisadiisana waxaan dadka walaalaha ah u sheegaya inay ka qayb qaataan, qof walba wuxuu ka geysan karo ka geysto. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum.
Haddaba ololahan iyo dadaalkan ay ku jiraan ay doonayaan inay kula soo wareegaan masaajidka ayaa ah tilaabo loo qaaday dhinaca wanaagsan iyo weliba dhinaca horumarka. Waxa ayna anfacaysaa qof walba oo muslim ah oo magaaladan St Paul joogo iyo muslimiinta oo dhan. Kadib marka ay la wareegaanna waxa uu noqon doonaa war lagu farxo, qof walba oo muslina uu ku farxo, waana arrin aada iyo aada u wanaagsan, rajo gelisayna xataa da'yarta degan gobolkani. Maxamuud Dulyadeen, Somali Cable, St.
Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaya warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabduqaadir Cumar Cabdulle. Aniga dhammaanintii warka igala qayb gashay waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.